Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa halkan oo ah degmada Duruqsi kulan kula yeeshay maamulka degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulankanna aanu maanta halkan isugu nimi, iyadoo socdaalka iyagu runtii uu ka ballaarnaa, waxaanu ka wada tashanaynay dowlad deegaanka, khaasatan degmada Gaashaamo oo jiid dheer oo gobolka ah xuduud la leh. Maamulkeedii baanu isu nimi, barasaabkiina telefoonkaanu ku wada hadalay iyo mas-uuliyiin kale sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada ayaa ugu muhiimsanayd, oo inaan dhexbiri aanu noqon qofka dembi xaggaa ka soo galay ama xaggeennan ka galay, labada dhinacba sidii ay isaga kaashan lahaayeen, sidii la isaga kaashan lahaa. Waa wafdigana dee socdaalku ka ballaarnaa oo kuurgelidda xaaladda abaaraha, furitaan waxqabadkii xukuumadda. Maantoo ay tahay 13-kii Noofembar oo ah hal sano maalintii madaxweynaha la doortay laga joogo, oo isku beegantay, runtii aad iyo aad ayaanu waxqabad badan oo laga qabtay degmooyinkan iyo qaar imika la dhagax dhigayeyba oo waanu isqaybinay markaanu ka gayoon weynay. Xil wareejinaa jiray iyo laftigooda howlahaasaanu u soo baxnay nabadgelyada si la ysaga kaashan lahaa. Waxaanu isla afgaranay inaan nin dambiilihii xagga iyaga ku dhuuman, iyagana inaan nin dambiilo xaggeena dembi ka galay aanu ku dhuumanin, oo wax laga wada qabto, hadday tahay kufsiga, hadday tahay dilalka joogtada ah ee dhulkan ka dhaca, oo horeba runtii aynu isaga kaashan jirnay, in xidhiidhna aynu leenahay dowlad degaanka iyo dowladda Itoobiyaba sidii loo wada shaqayn lahaa, maadaama iminka abaari taagan tahay baa iyaduna ka mid ahayd, sidii oo soo guurtadu badan tahay, sidii haddii biyodhaamis dhaco wax looga wada qaban lahaa, oo ceelashii sidaad arkaysayba daboolaa ee aynu biyaha ka helay inaynu iyagana si dhaqsaa u furno. Iyaga laftigoodu waa dad dee isku degaana baynu noo aynu ka wada shaqayno, hadday tahay caafimaadka, isduwayaal badan baa maraya halkan, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay ganacsigaba, iyo hadday tahay la dagaalanka kontrabanka, intaba wax badan baanu iska nidhi. Waxaanan filaynaa inaanu noqon kulinkii ugu dambeeyey, uu noqdo kulamadayadii ugu horreeyey, wada shaqayn buuxdana aanu yeelanno.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland.
Degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.